الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 99aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 77 ee min suurati Yuusuf, wuxuuna ku egyahay aayadda 100aad ee isla suuradda. Waxa aynu inoo dambeysay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo markii walaaladii ay yimaadeen iyagoo wada Banyaamiin, walaalkiisii ka yaraa ee la bahda ahaa, iyagoo wata markay yimaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey oo u qorsheeyey xeeladii uu walaalkii kula hadhi lahaa. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray in uu amro wiilashiisa iyo shaqaalihiisa koobkaas yaree wax lagu miista ee aayaadku mara ay ku magacaabeen suwaaqa, marna ay ku magacaabeen saaqiyada, koobka wax lagu cabayo ama koobka wax lagu miisayo, ku doonaba ha ahaadee, inay Banyaamiin rarkiisa ama alaabtiisa ay dhexgeliyaan. Sidii baa la sameeyey. Hadday dhaqaaqeen nimankii ilmo Yacquub iyaga oo dee faraxsanoo walaalkoodna la socdo oo awrkii dheeraadkee loogu ballanqaadayna soo helayoo raashinkiina si fiican loogu soo miisay, hadday dhaqaaqeenba waa laga daba qayliyey: "Ayatuha alciiru inakum la saariquun." Hadday soo jeesteen oo weydiiyeen, "War maxaa weydeenna?" Waxay yidhaahdeen, "Waxaan weynay koobkii boqorka. Qofka laga baadho, qofkii keena intaan waxba la baadhbaadhin, qofkii keenana ximlu baciir baa la siinaya. Haddii qof keeni waayo, waa laydin baadhayaa." Haye bay yidhaahdeen, annagu tuugna ma nihin, dhulkeenanu fasaadinana umaanaan iman, inna la baadhaanu diyaaru nahay. Baadhistii baa lagu bilaabay, awrtoodii ayaa lagu hor bilaabay intaan isaga awrkiisii la furfurin. Alaabtoodii haddii la baadhay waxba laga waayey, kii Banyaamiin baa la furay, koobkii baabaa laga soo dhuftayba. Nimankii waaba dhagaha waaweynaaday, waa yaabeen. Halkaas Ilaahay wuxuu inoo sheegay xeeladaas in Ilaahay subxaana wa tacaala Yuusuf waafajiyey oo Yuusuf u suurageliyey oo qorshaha Yuusuf fahamsiiyey si uu walaalkii ula hadho. Wa ilaa diintii markaa dalkaa Yuusuf jooga lagaga dhaqmayo, shareecadii boqorka markaa Yuusuf uu ka hoos shaqaynayey, shareecadiisii iyo qaanuunkiisii haddii loo noqon lahaa, Yuusuf ma qaateen Banyaamiin. Laakiin shareecadii Nabiyullaahi Yacquub uu ku dhaqmayey ayaa waxay qoraysay ninka tuugga in la qaato, isaga la addoonsado oo qof cidduu wax ka xaday ay qaadataba. Kadibna iyagiibaabuu arrinta u dhiibay oo waxaa la yidhi, "War ka warrama haddii laydinka helo, qofkii laga helo maxaa lagu ganaaxayaa?" Dee jawaabtii oo diyaaray la soo badan, shareecadoodii bay garanayaane, dee isagaa la qaadanayaa bay yidhahdeen. Man wujida fahuwa jazaauh, fama jazaauhu in kuntum kaadibiin, qaaluu jazaauhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaauh. Isagaa hore laga qaadanaya, khalaas. Ninkii sidii baa koobkii lagu helay, khalaas, dee iyagaa xukumae, Banyaamiin waa la qaatay. Markaasay dee calaacal bilaabeen, waxay bilaabeen inay iska beri yeelaan Banyaamiin waxan uu ku kacay. Kadibna waxaa la yidhaha cudrun aqbaxu min adembi. Waxay yidhaahdeen, ninkani boqorow haddii uu waxday, annaba waa u jeednaayo koobkaa xaday, waxaa jira miday walaala yihiin oo isku bah yihiin oo hadda ka hor isaguna waxaday baa jira. Marka waa qoys inkaaranoo howlahan waxqaadqaadka lagu yaqaane, annagu beri baanu ka nahay hawshaas, ba horta taa ogow. Culimmadu waxay isweydiiyeen, sariqada iyo tuugnimada ay ku sheegeen maxaa is Yuusuf ku sheegeen, ma runtoodba? Imaam Jariir Atabari iyo Shawkani waa diidayaan, waa ku been abuuranayaan. Wamaa hiya biuulaa kadibaatihim, beentoodii ugu horraysayna ma aha, ee hadda ka horba waa ku yidhi akalahu di'bu, soo nimanka yidhi maaha. Markaa niman beenta ku caanbaxay weeyaan. Akalahu di'bu iyo faqad saraqa akhun lahu waa laba beenood bay yidhaahdeenoo walaala ah. Dayib, qolo kale waxay leeyihiin oo jumhuur mufasiriin ba ah, Yuusuf beriguu yaraa ayuu islaan oday awowgii iyo hooyadii dhalay oo sanam caabudaya, sanam yar haystoo caabuda, ayuu sanamkii ka xaday. Kadibna sanamkii intuu jajabiyey buu tuuray.
Kadibna sanamka awowuu xaday. Sheekadaasa hal sheekadaasay sheegayaan, ay ku ceebaynayaan. Adigu waxyaabo kalena way sheegsheegaan. Almuhim, waxay u badan tahay inay dee ku been abuuranayeeno ay been ka sheegayeen. Yuusuf arrintaa ugama jawaabine, hoos buu ugama jawaabin. Jawaabtii uu ka bixin lahaa warkaasi ma runbaa ma beenbaa kama jawaabin. Laakiin wuxuu yidhi: antum sharu makaana, idinkaa ka shar badan ninkan yar, idinka ayaa ka shar badan. Calaa kullin, aayaadkan ayaa insha Allahu tacaala inoo sii faahfaahinaya qisada qaybteeda dambe. Allah wuxuu yidhi subxaana: qaaluu, waxay yidhaahdeen, in yasriq, hadduu waxaday Banyaamiin, faqad saraqa, waxaa waxaday, akhun lahu, walaal uu lahaa ayaa, min qablu, hadda ka hor waxaday isna. Fa asaraha Yuusuf, wuxuu ku siraystay arrintaas ka jawaabisteeda Yuusufu, Yuusuf, fii nafsihi, naftiisa, walam yubdihaa, uma muujin, lahum, ayaga. Qaala, wuxuu yidhi uun markuu siraystay jawaabtaa uu ka qariyey kadib: antum, idinka ayaa, sharun, ka shar badan, makaanan, xagga mansilada iyo booska idinkaa ka liita buu yidhi. Wallaahu, alle ayaa, aclamu, u ogaan badan, bimaa tasifuuna, waxaad sheegaysaana Ilaahay baa og, ma runbaa mise waa been, laakiin idinka ayaa ka shar badan. Culimmadu marka waxa uu Yuusuf qariyey waa maxay? Laba ra'yo. Waxa uu qariyey waa hadalka soo socda, hadalkan soo socda ee ah antum sharu makaanan. Uma muujino, afka kama odhana, qalbigu ka yidhi. Tafsiire waxa weeye maya, ee waxa uu qariyey waxa weeye jawaabtii uu arrintaa hore ka bixin lahaa ee ah waa jirtaa ama ma jirto. Hadalkana toos buu ugu yidhi: antum sharu makaanan, idinkaa ka shar badanoo dee isagu hadduu koob xaday, idinku qof nool baabad xadeenba, idinku qof nool baabad aabbihii ka xadeen oo god ku rideen. Isagu hadduu koob xaday, dee idinkaa ka daran wey. Bima tasifuun. Qaaluu, waxay idhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, boqorow, inna lahu, ninkan waxaa u sugan, waa Banyaamiine, aban, aabe, aabbahaasoo shaykhan, duq ah, kaasoo kabiiran, weyn, oday weyn oo aabbihiisaa jira. Ee fakhud, qaado, axadanaa, midkaya qaado, makaanahu, booskiisa. Isaga intaad iska fasaxdo, annaga mid naga mida qaado oo addoonso oo ku bedelo. Inna annagu naraaka, waa kuu jeednaa, min almuxsiniin, samafalayaasha inaad ka mid tahay. Inaad nin samafalaa tahay ayaannu kugu naqaanaayo. Hadda ka hor iyo haddaba waad wanaajisay martigelintayadii, kaylkiina iyo miiskiina waad noo oofisay, alaabtii iyo badeecadaydiina waad igii noo soo celiyey. Markaa nin wanaagsan oo samafalka ku fiican baan kugu naqaanaaya, samafalladii hore tanna noogu daro, kan yar intaad noo sii dayso midkaya qaado. Saasay yidhah, taladaasay keeneen. Qaala, wuxuu yidhi Yuusuf: macaad Allah, Ilaahay maganti, Ilaahay baan magan galay, magan alle, Ilaahay baan ka magangelayaa, an na'khuda inaan qaadanno, ilaa man, mid mooyaane, wajadna, aan ka helay, mataacana, alaabtayada, cindahu, agtiisa. Inna annagu idan, goorta aanu qaadanno qof kale, la daalimuuna, dulmilayaal baanu nahay, dulmifalayaal baanu nahay. Muu odhanin ilaa man saraqa mataacana, ilaa man wajadna mataacana cindahu buu yidhi, kii aanu alaabtayada agtiisa ka helay, liannahu de ma lam yasriq shay-an, waxba ma xadin. Falama stay'asuu, markay ka quusteen, minhu, Yuusuf inuu wiilka usii daaya markay ka quusteen, ama Banyaamiin in loo sii daaya markay ka quusteen, khalaasuu, way gaar noqdeen, najiyan, iyagoo faqaya, koodaya, tashanaya, war maxaynu samaynaa? Faqaala kabiiruhum, kii u weynaa wuxuu yidhi, ama kii ugu caqliga badnaa ama kii madaxda u ahaa, saddexda waa la sheegay: alam taclamuu, sowma ogidin, anna abaakum, aabbihiin, qad akhada, inuu idinka qaaday, calaykum, korkiinna, mawhiqan, ballan, min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay oo dhaar lagu adkeeyey. Wa min qablu, hadda ka horna, maa faradtum ay tafriidakum, gabadfalkiinniisa uma ogidin, Yuusufa, fii Yuusufa, Yuusuf arrinkiisa a ku gabadfasheen. Maadaasaa masdariya, wa min qablu maa faradtum, soo arrimahaasoo dhan ma ogidin. Haddaba falan abraxa, anigu ka zuuli maayo, alarda, dhulkan Masar ka zuuli maayo, xataa yaadana, ilaa uu ii fasaxo, li aniga abi, aabbahay, ilaa uu ii fasaxayo, ilaa aabbahay iiga fasaxo oo warbal iska soo noqo yidhaahdo, meeshan ka tegi maayo. Aw amase yaxkum allaahu, alla ii xukmiyo, lii aniga, biistikhlaasi akhi, walaalkay soo fakintiisa inuu Ilaahay ii xukmiyo, xoog iyo xeelad iyo waxaan sasabasho iyo waxaan adeegsadaba in wiilkan Ilaahay isoo fakiyo, ama in odaygii aabbay soo fasaxo oo yidhaahdo iska soo noqo mooyaane meeshan ka zuulima, halkan aan iskaga baaqi ahaanaya. Wa huwa allana khayru lxaakimiin, inta wax xukuntaa ka u khayrka badan weeye, u cadaaladda badan. Irjicuu, ku laabta, taladiibu weli wadaa. Irjicuu, ku noqda, ilaa abiikum, aabbihiin ku noqda. Faquuluu, waxaad tidhahdaan: yaa aabaana, aabbahanow, ina bnaka, wiilkaagii, saraqa, waxbuu xaday.
Wamaa shahidnaa, maanaan ka marakicin arrintaas, ilaa bimaa calimnaa, ogaantii aanu ogaanay ee yaqiininay un mooyaane. Arrintaasi arrin muhmal nagu ah ama sheegsheegid nagu ah maaha, annagaaba arkaynay koobka in laga soo saaray. Wamaa shahidnaa, ka markhaati kici mayno arrintaa, ilaa bimaa calimnaa, ilaa bicilmina, ogaan aanu ogaanay in arrintaasi jirto mooyaane. Wamaa kunnaa, mana nihin, lilghaybi, qaybka, xaafidiina, qaybka kuwa xifdisanoo ogna ma nihin. Haddaanu ognahay in arrintani dhacayso oo wiilkani waxadi doono, maba aanaan kaxaysaneen, laakiin arrintaa maanaan ogeyn. Sidoo kale markuu wax qaadayeyna maanaan ogeynoo, haddaanu ognahay dee waa ka reebi lahayn. Marka qaybka ma ogin, markii aanu soo kaxaysanayn inuu waxadaya maanaan ogeyn, markaanuu wax qaadayana maanaan arkayn oo lamaanu joogin. Dee qaybka mas-uulka ma nihin. Markaa wey waa cudurdaarashadii iyo waa isbari yeelayaan. Was'al, weydii, alqaryata, weli tala bixintiibuu wadaa, sidan ku dhaha odayga wey. Was'al, weydii, alqaryata, qaryadii, degmadii, magaaladii, allatii taasoo kunna aanu ahayn. Qaryada bimacnaa mudaaf baa meesha qadaran, wamaa yali lmudaafa yaati khalafa canhu fi lciraabi idaa ma xudifa. Was'al, weydii, alqaryata, ahla alqarya, qaryada dadkeeda weydii, allatii qaryadaasoo kunna aanu ahayn fiiha dhexdeeda, qaryadii aanu dhex joognay arrintani ka dhacday bal warayso. Intaad cid u dirto, adigu kolba gaadhi mayside, bal intaad qaryadii cid u dirto xogtaa raadiye dheh. Walciira, safarkana warayso, weydii, allatii safartaasoo aqbalnaa aanu soo qaabilay fiiha dhexdeeda, safarta nala socotee aanu la nimina bal warayso. Labadaa qoloba bal arrintaa markhaatigeeda weydii. Meeshii aanu joognay dadkii deganaa ee reer Masar iyo dadkan reer maaragtay Kancaaniyiinta ah ee jiiraankeenna ah ee meesha nala safray ee nala soo noqday, labadaa qoloba warayso. Wa inna la saadiquun. Ha, waxaanad ogaataa, wa innaa annaguna dhab ahaantii la saadiquuna, run sheegayaal baanu nahay, arrintaa run baanu ku sheegaynaa. Tawkiid bay raaciyeen meesha, dhowr tawkiid ayay ku dareen. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yacquub, bale sawalat, waxay idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum, nafihiinnu waxay idiin qurxiyeen, amran, arrin, arrin bay nafihiinnu idiin qurxiyeen, kadibna arrinkiibaad samayseen. Oo arrinka ay qurxiyeenna wuxuu uga jeedaa kaxaysashadii wiilkan, wiilka aad iga kaxaysateen idinkoo xoogaa dheefaya nacfiya doonaya, kaxaysashadii aad kaxaysateen ee sababtay in gebigiisiiba la waayo, arrinkaas naftiinna idin qurxisay wey. Fa sabrun jamiil, fa calaya, korkayga waxaa ah, sabrun jamiilun, sabrid wanaagsan, sabir aan cabasho iyo waxa weeye argagax ku dhex sugnayn ayaa ila gudboon. Casa Allah, alle mudan, an yaatiyanii, inuu ii keeno, bihim, ayagii, jamiican, dhammaantood. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay saddexdiiba inuu ii keeno uu ii soo celiyo. Oo dee Nebiyullaahi Yacquub waa nebi, ru'yada fasirkeediina wuu hayaa. Ru'yadana waxaa ku jirtay 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. 11 kowkaban marka waa 11 wiil, 10kan isku bahda ah iyo Banyaamiin. Washamsa walqamarana waa odagaya islaanta. 13kan in Ilaahay subxaana wa tacaala meel ku soo wada kulmin doono oo ay Yuusuf u sujuudi doonaan, dee cilmigaasu hayaa. Markaasuu si kastoo waxay yihiinba, Yuusuf horuu u lumay, diibi baa cunay baad tidhaahdeen, kanna waa kaas boqorku Masar ku qabsaday, kii kalena waa kaa ku hadhay ee halkaas Rawbiil baa la odhan jiray baa la yidhi, waa kaasna Rawbiille meesha ku hadhay. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa waxba inuu ii keeno. Innahu alle huwa alle alcaliim, Allaha cilmiga badan wey ee meeshay xaalkaygana og, xaalkoogana og, alxakiim, Allaha xikmadda badan wey. Marka halkaa wuxuu tilmaamayaa oo dareensiinayaa arrintani inay xikma rabbaaniya ku socoto, wax iska dhacdhacaya inaysan ahayn. Yuusuf baa la qaatay, Banyaamiin baa haddana ka daba tegey, kii kale haddana la waayey. Waxaani xikma Ilaahay xikmad buu ka leeyahay, ujeedduu ka leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, watawallaa, wuu ka jeestay, canhum, xaggoodii wuu iskaga jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa Asafa, tiiraanyadayda, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyaysanahayay, uxduri, kaalay, hada awaanuk, wakhtigaagii baa la joogaa, ima wey. Yuusufkii ugu horreeyey ayuu sheegayaa, labadii ka dambeeyey maba xasuusna. Marka lishiddati tacalluqihi biyuusuf, Yuusuf siduu ugu weynaa arrinkiisa ayaa laga fahmayaa. Wabiyadat, way caddaatay, caynaahu, labadiisii indhoodna way caddaadeen, min alxusni, murugo daraaddeed. Fa huwa isagu kadiimun ay makduumun, mid tiiraanye laga buuxiyey wey, ama kadiimun ay kaadimun xusna, mid tiiraanyadiisa qarinaya wey.
Oo tiiraanyadiisu qarinayay, qalbigiisana tiiraanyaa ka buuxay. Labada macno markaa waa istaageeraya. Qaaluu waxay idhahdeen: tallah, Ilaahay baanu ku dhaaranay, taftaw laa taftaw, ka suuli maysid, tadkuru inaad sheegsheegaysa Yuusufa Yuusuf, xataa takuuna ilaa aad ahaato xaradan raqaye ilaa aad ka noqoto, aw amase takuuna aad ahaato min alhaalikiin, kuwa geeriyooday mid ka mid ah. Ka suuli maysid inaad Yuusuf sheegsheegayso. Xaradku waxa weeye marka uu waxa weeye alshraafu cala alhalaak, yani markuu geerida u dhowaado, yani dhimashada waa raqayaha markaynu idhaahno ama wax la midka ama asaasiqa, ilaa aad marxaladaa gaadho, aw amase takuuna aad noqoto min alhaalikiina, kuwa dhintay. Yuusuf inbaad sheegsheegi doontaa ilaa iyo xuskuba kaa tago oo caqli ahaan iyo jidh ahaanba aad u baaba'do oo aad dhulyaal noqoto ama aad dhimataba. Yuusuf warkiisa waad wadaysaa. Qaala wuxuu yidhi: innamaa ashku, waxaan u ashkatoonayaa oo u sheeganayaa bathii, murugadayda fatahday. Bathigu waxa weeye murugadu marka ay qarinta dhaafto ee qofku intuu qarin kari waayo uu dadka la wadaago. Wa xusniina waa ta qalbiga ku jirta. Innamaa ashku, waxaan u sheeganayaa oo uga cabanayaa bathii, tiiraanyadaydan xoogga badan iyo xusnii, murugadaydaba waxaan u sheeganayaa ilallaahi alle. Wa aclamu, waxaan ku ogahay, min Allaahi, alle xaggiisa waxaan ku ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydnaan idinku ogeyn, waxaadnaan ogeyn baan anigu ogahaye. Arrintan aad igula yaabaysaan oo tiiraanyadan iyo murugtan iyo walbahaarkanna Ilaahay un baan u sheeganayaa. Ilaahay xaggiisana waxbaan ka ogahay, waxba khayr baan ka rajaynaya. Yaa baniya, wiilashaydiiyow, idhabu taga oo fataxasasuu, ka war doona, min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii. Warba labadan warkooda raadiya. Kii kale nabadqab baa lagu ogaa, laakiin labadan warkooda lama hayo. Kii kale isagaasee si xora magaalada isaga hadhay. Walaa tayaasuu, ha ka quusanina, min rawxillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu arrinku wuxuu yahay laa yayasu, kama quusto, min rawxillaahi, alla naxariistiisa, ila alqowmu alkaafiruun, qolada gaalada ah mooyaane. Dadka gaalada unbaa Ilaahay naxariistiisa ka quusta ee Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina ee raadiya nimankii. Qisada marka qaybtan darsiga muhimka inoogu jira waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo addoomihiisa iyo awliyadiisa uu jecel yahay Ilahay waa imtixaamaa. Imtixaan baa imtixaanku ka badan yahay ayuu mariyaa. Nabiyullaahi Yuusuf, Ibraahim oo Yuusuf awowgiisii labada waa ti dab lagu riday, dab waa tii lagu riday. Haddana waa tii lagu imtixaamay wiilkiisa inuu gowraco, Ismaaciil gowrac la yidhi. Markay labadiiba isdhiibeen, falamaa aslama watallahu liljabiin, waa kii Ilaahay subxana wa tacala farajka keenay. Marka Ilaahay waa imtixaamaa isagoo oo eegaya jaladkooda iyo sabirkooda iyo kalsoonidooda iyo iqada iyo iimaankooda isagoo eegaya ayaa Ilaahay imtixaanaad kala duwan mariyaa. Imtixaanaadka markay ka soo baxaana Ilaahay wuxuu siiyaa darajaad sare iyo ajar iyo abaalmarin sare ayaa Ilaahay subxana wa tacaala siiya. Darsiga markaa inoogu jira waxa weeye imtixaanka qofka adduunyada lagu imtixaamaa inaanay ka dhignayn qofka in Ilaahay necab yahay, bal ay ka dhigan tahay oo daliil u tahay qofka ina Ilaahay jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisu waxay u kala imtixaan badan yihiin siday Ilaahay ugu kala dhow yihiin, sida xadiidka saxiixa ku timi. Taa waynu ka fahmayna. Waxaynu kale ka fahmaynaa qofka marka Ilaahay imtixaamo waxa laga doonayo. Nabiyullaahi Yacquub markii intaas ay isugu darmatay muxuu sameeyey? Kow, wuxuu sameeyey iltijaa ila Allah, magangelid Ilaahay subxaana wa tacaala uu magangalay, cabasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cabanayo, raje uu Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa rajaynayo, casa Allahu an yaatiyani bihim jamiican, kalsooni uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon yahay. Intaasoo dhan buu muujinayaa. Marka qofka hadduu qofku gaal yahay, masaa'ibka iyo dhibaatada adduunyada taalla ma xamili karo, ma qaadi karo. Laakiin qofku hadduu iimaan leeyahay waa qaadi karaa, liannahu mar walba wuxuu qabaa dhowr arrin buu aaminsan yahay. Kow, dhibkan inuu zuulayo, ina maca alcusri yusran, dhibkan inuusan daa'imaynin. Aaniyan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uga qorayo oo ma'juur yahay ayuu aaminsan yahay. Gaalku labadaa midna ma qabo. Kadibna waxaa laga yaabaa in yaroo dhib hadduu dareemo inuu isdilaba, iskaba farxashaba.
Intuu sabri lahaa inuu sun cabbaa laga yaabaa, ama guri 10 biyaanaa iska soo tuuro, ama waxa gaari tareen isu dhigo ayaa laga yaabaa, in yaroo mushkilada hadduu dareemo. Maxaa yeelay iimaan ma jiro. Laakiin qofka mu'minka ah ee iimaanka leh, waxaanoo xanuunaa ku imanaya, waxaanoo faqriyaa ku imanaya, waxaanoo masaa'iba dhibaatooyina isu raacraacaya, yasbir wayastarjic. Culimadu waxay isweydiiyaan, Nabiyullahi Yacquub ma odhan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun? Masaa'ibkan markay la soo gudboonaadeen ma istirjaacsan? Muxuu saa u samayn waaye? Waxay leeyihiin xilligaas waxaa laga yaabaa inaysan mashruuc u ahayn diintiisii, oo isaga diintiisii inaanay sheegaynin qofka markay musiiba ku timaado inuu yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa laga yaabaa. Laakiin innaga qofka markay musiiba ku timaado muxuu odhanayaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, sidii aynu ku soo marray Suurat Lbaqara. Qofkuna waa inuu si fiican loo barto oo dad fara badanoo waxaad arkaysaa marka ay cid u tacsiyadaynayaan iyo si laaxina u akhrinaya. Waa aayad qur'aan ah, waana gebigeeduba waa dhowrkaa kelmadood. Markaa si fiican inaad dee u barataa wanaagsan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun wey, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad badan si kale u khaldaya. Dee maxaad taa ka sheegaysaa?
Wowgana lagama reebo wowga.
Haa.
Qaaluuda may qaaluuda kama reebaan.
Qaaluda kama reebaan, qaaluu bay ku darayaan, qaaluu bay ku darayaanoo xikaaya can qowmin aakhariin, qolo kale warka warinayaanba. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaaluudani meesha, khayr Allah ku siiyasha, qaaluudani meesha kuma jirto. Qaaludu waxa weeye markii Ilaahay inoo xikaayoonayay dadkii uu ka soo sheekeeyey ee saabiriinta ahaa ayaa Ilaahay yidhi qaaluu waxay yidhaahdaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee adigu ilaa cid kale war ka warin mayside, qaaluu saasay yidhaahdeen, cid ma lihide, adigu uun waxaad tidhahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun iska dheh. Marka waxaan soo waday, dee waxaad arkaysaaba dad badanoo bisinku ka khaldan yahay bisinku, bismi illaahi raxmaan raxiim iska leh, bismi illahi raxmaan raxiim iska odhanaya, oo bisinka laftiisa aanu u saxnayn. Marka dee waa qofku jahli intaa la eg inuu naftiisa raalli uga noqdaa, runtii waa arrin liidata wey.
Qaar baa dhahaa maasha Allah haddii la qof dhintay.
Ha, maasha Allah, halis wey kaade. Qof luqada si fiican u yaqaana hadduu jiro waa la dagaalamaya. Haddii la yidhaho hebel aabbahay baa dhinto, aad maasha Allah tidhaahdo, inuu bur ku saaraa halista. Aabbaha ninkan dhimashadii aabbihiiba nicmaad ka soo qaadayba. Bismillah. Waaya, marka inahaasaynu ka qaadanayna. Falamaa dakhaluu, odaygii markaa Nabiyullaahi Yacquub wiilashii buu diray, wuxuu idhi taga oo Masar aada, bal waddankii ku noqda, Yuusuf iyo Banyaamiinba warkoodii iisoo raadiye. Wiilashiioo markaa soo noqday oo Masar soo galay oo Yuusuf u yimi oo xadii ugu soo mogol yahay u xog warramaya, dhegayso. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calayhi Yuusuf, Yuusuf oo dee boqora markay u soo galeen, qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu, boqorow, masanaa waxaa taabtay iyo wa ahlanaa, annaga waxaana taabtay, iyo wa ahlanaa, ehelkanagiiba, adduru, dhib baana taabtay. Labadanadiiba dhib baana, annaga iyo ehelkanagiiba dhib baana haleelay, yani waa majaacadii gaajadii bay jirta. Wajiinaa waxaanu la nimi bibidaacatin, badeecad baanu la nimi, musjaatin, la diido, la naco, badeecad aan la jeclayn ayaanu wadannaa. Ee fa awfi, noo oofi sida cadadaaduba ahayd, lana annaga, alkayla, miiska, watasadaq, sadaqadayso, calaynaa, korkayaga. Ina Allaha alla yajzi, waa abaalmariya, almutasadiqiin, inta wax sadaqadaysataa Ilahay waa abaalmariya. Nimankani de waa mu'miniin Ilahay rumaysan oo awlaadu nabiyina alayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf waxaad ku samayseen ma ogtihiin, iyo wa akhiihi, walaalkii, id goor antum idinku jaahiluuna, aad wax ma garata ahaydeen, caama ahaydeen. Marka Yuusuf nimankan markay u yimaadeen ay saa ugu calaacaleen, ay saa ugu calaacaleen, markiiba wuxuu weydiiyey aabbahood, odaygii bal ka warrama buu yidhi aad sheegayseen ilaa ina lahu aban sheekhan kabiir. Wallaahi odaygii ibyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim bay yidhahdeen. Odaygii labadii indhoodba waa caddaadeen, waa indhabeelay, waa xaalad wuxuu ku sugnaa fii xaalatin yurthaa laha. Ma saasa haa. Markaasuu ishayn waayey oo warkii u caddeeyey. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiih, ma ogtihiin oo ma xasuusantihiin waxaad Yuusuf ku samayseen iyo walaalihii mar aad jaahiliin ahaydeen? Intaa wuxuu u raaciyey bay culimmadu leeyihiin, wuxuu cudurdaar uu cudurdaarayo, wuxuu dareensiiyaa inuu ka khajilka Iyo walbahaarkay dareemayaan inuu ka fududeeyuu doonayaa oo uu yidhaahdo dhib male, jaahiliin baa ahaydeen, dhallinyaraa ahaydeen. Ha oo qofka haddii intaa lagu yidhaahdo waxaad fududaynaysaa, yacni ta'niib damiir, canaanashada uu damiirkiisu canaananayo ayaad ka fudaydinaysaa, oo waxaad odhanaysaa waxa kugu kalifay cilmi la'aan baa jirtay, haddaad cilmi leedahay maad samayseen. Waxay culimmadu isweydiiyaan, ma markuu yidhaahdeen intaa, markii waxay yidhahdeen innaka la anta Yuusuf, oo ma adigaa Yuusuf ah? Marka ma su'aashaa keliya ayay ku garteen? Maxaa keenay inay markiiba yidhaahdaan markuu yidhi lamay garanayn, inay markuu yidhi maa facaltum biyuusufa ma ogtihiin, inay markiiba yidhahdaan qaaluu innaka la anta Yuusuf? Waxay culimmadu leeyihiin dee waxay Yuusuf ku sameeyeen cidaan Yuusuf hayni lama ogeyn. Waxay Yuusuf ku sameeyeen cidaan Yuusuf hayni ma ogeyn. Kadibna markii Yuusuf waxaad ku samayseen ma ogtihiin, war ninku mala waaba Yuusuf, oo adigu ma Yuusuf baa tahay, cid kale nama ogeyn, saas weeye. Waxyaabo kale sheegay, koofiyaddu iska qaaday iyo saasoo kale. Adigu waxaad moodaa inay daahir ahayd. Wa akhiihi id antum jaahiluun. Qaaluu waxay idhaahdeen ainaka adigu la anta adiga mayaa Yuusufu Yuusufa, oo adigaagan miyaa Yuusufkiiya? Qaala wuxuu yidhi ana Yuusufu, anigaa Yuusuf, anigu Yuusuf baan ahay. Wa haada akhi, kana waa walaalkay. Qad manna Allah, alle waa nagu galladaystay, calaynaa korkayaga, Ilaahay baa nicam fara badan nagu galladaystay. Bal hadda eeg, qofka muuminka mar walba wuxuu xasuusan yahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ayaa kala xoog badan wixii dhibaaba ah ee soo maray. Liannahu qofka muuminka xataa dhibta haysa, dhibta ku dhacdaa, binisbati lahu waa u nicmo, binisbati lahu waa u nicmo, la ajar iyo xasanaad iyo darajo saruu ku helaya. Marka isagoo Yuusuf waxaasoo dhiba la markiyey, haddana wuxuu leeyahay qad manna Allaahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaystay nacam fara badan. Innahu arrinku wuxuu yahay man axadka yattaqi cabsada oo wayasbir sabraa fa ina Allaha laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, samafalayaasha ajarkooda Ilaahay ma dayaco. Marka Ilaahay ajarkayga iyo abaalkaygii ma dayicin, maxaa yeelay kunna muxsiniin. Qaaluu waxay idhahdeen tallaah, Ilaahay baanu ku dhaaranay, laqad aatharaka Allah, Ilaahay waa naga kiin doortay, calaynaa korkayaga. Aatharaka Allah, alle waa naga kaa doortay Yuusufow, calaynaa korkayaga. Wain kunnaa, dhab ahaanna waxaanu ahayn, la khaadiyiin, kuwa dembi galay baanu ahayn, kuwa dembi galay. Khadi'a baa la yidhaahdaa idaa facalahu camdan, markuu ogaanaya kas u sameeyo. Wa akhda'ana waxa weeye haddii uu isan ogaan u samaynin wey. Wain kunnaa la khaai'iin, kuwa dembi galay oo ogaan u dembi galay ayaanu ahayn. Qaala wuxuu ihi laa tathriiba, canaani ma ahaanin, calaykum korkiinna, alyawma maanta, maanta wax canaani dushiinna ma aha. Yakfir Allah, alle wuu idiin dhaafi, lakum idinka waa idiin dembi dhaafayaa. Wa huwa allana arxamu araaximiin, inta naxariisata ka u naxariista badan weeye. Idhabuu la taga, biqamiisii, qamiiskayga la taga, haadaa kan ah, oo faalquuhu ku tuura, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku tuura. Ya'ti wuu ahaan, basiiran, mid wax arka ayuu aabbahay ahaan doonaa. Waatuunii ila imaada, biahlikum, ahalkiinana ii keena, ajmaciina, say u dhan yihiin soo wada kaxeeya. Walamaa fasalat, markay soocantay, ay kasoo dhex baxday, ka baxday magaaladii, alciiru, safartii markay magaaladii ka baxday, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood wuxuu ku yidhi dadkii markaa la joogay xaggii baadiyaha, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, waxaan dareemayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf urtiisii baan dareemayaa. Lowlaa an tufaniduuni, ay lowlaa tafniidukum ilaya lasadaqtumuuni. Lowlaa an tufaniduuni, lowlaa tafniidukum, caqli yaraysigiinnu haddaanu jirin aad caqli yaraysanaysaan, lasadaqtumuuni, waad i rumaysan lahaydeen, laakiin dhibkaasaa jira. Qaaluu waxay yidhahdeen waaba siduu sheegaye, tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, innaka adigu la fii dalaalika, baadinimadaadii baad ku sugan tahay, alqadiimi horraysay, lunsanaantaadii horraysay ee lagugu yaqaanay, weligaabaad Yuusuf sheegsheegi jirtay, tanna waa mid ka mid a uun wixii hore aad wadooday. Falamaa an jaaa, markuu u yimiba, albashiiru ay almubashir, kii bishaaraynayay markuu u yimi, alqaahu, wuxuu ku tuuray khamiiskii, calaa wajhihi, Yacquub wejigiisa ayuu ku tuuray. Fartadda, waa laabtay Yacquub, basiiran, xaaluu yahay miduu arkaya, siduu ahaan jiray buu ku noqday isagoo wax arkaya.
Qaala wuxuu markaa yidhi isagoo wax arkayu hadlaya, alam aqul lakum, miyaanan idinku odhanin, innii anigu aclamu, waxaan ku ogahay, min Allaahi, alle xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaynaan idinku ogeyn. Soo arrintaa hore idinkuma sheegin? Oo waa kii had inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allahi wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, waa kii hadda soo lahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana, aabe, wiilashii baa hadlaya, istakfir, noo dembidhaaf dalab lana annaga, dembidhaaf noo dalab lana annaga, dunuubanaa, dunuubtayda lanoo dhaafo, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn khaati'iina, dembiilayaal baanu ahayn. Dhab waxa ah inaannu dembiilayaal ahayn. Qaala wuxuu idhi, sawfa astakfiru lakum, sawfa astakfiru, waan idiin dembidhaaf weydiin doonaa, lakum idinka, Rabbii u dhigay baa la yidhi, oo markaa wakhtiga saxarka ayuu la sugayey. Innahu alle huwa alle alghafuur, allaha dhaafidda badan weeye, alraxiimu, naxariisashada badan. Falamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calaa Yuusufa, halkan meeshan alxadf waliijaaz waxay culimmada balaaqadu yidhahdaan baa ku jiro, way soo guureen bay ka dhigan tahay. Marka dhowr meelood baa aynu ku soo marray, way soo guureen, waxay ku dhaqmeen idhabuu biahlikum ajmaciinadii bay dhaqangeliyey. Waa la soo raray odaygii iyo islaantii iyo caruurtii iyo duriyadii oo 70 iyo dheeraad dad ah ayaa la soo raray, waa la soo guuray. Yuusuf oo marka isaguna soo baxay oo ka hor yimi oo magaalada meel ka baxsan ku sugaya oo halkaa raba inuu ku istiqbaalo ayay halkii ugu yimaadeen. Falamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf isagoo teendhe ku jira, aawaa, wuxuu u soo dumay, ilayhi, xaggiisa ayuu usoo dumay, abaweyhi, labadiisii aabe. Labadiisii aabe, labadan aabe waa hooyo iyo aabe ra'yi weeye, oo hooyadii waa nooshahay, ma dhimanin, ama waa la soo nooleeyey. Ma ahee hooyada la sheegaya waa habaryartiiyo. Hooyadii markay dhimatay, Yacquub wuxuu guursaday walaasheedo isaga habaryartii ayuu guursaday. Marka waa habaryartii baa laga wadaa. Dee habaryartuna waa iska hooyo ama zawjatul ab, dee hooyo waa lagu sheegaa, habaryartana hooyo waa lagu sheegaa. Marka labadaa jihaba dee hooyay ka tahay. Saasaa markaa loo waalida looga cabiray, inkastoo nunbal sheegine, min baabi taqliib abaweyh la yidhi. Labadiisii waalid ayuu soo dumay oo mucaaniqeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, udkhuluu, gala, Misra, waddankan Misr soo gala dhammaantiin, in shaa Allah, haddii alla yidhaahdo, aaminiina, xaal aad tihiin kuwa nabadgalay oo aan meeshan wax dhiba ka cabsi qabin. Warafaca abaweyhi, warafaca, wuxuu kor yeelay, abaweyhi, labadiisii aabbe ayuu usoo kor yeelay, cala alcarshi, carshigiisii iyo sariirtiisii ayuu soo fadhiisiiyey. Odaygii iyo islaantii ayuu sariirtii iyo carshigii uu wax ka xukumayey soo fadhiisiiyey. Wakharuu, way u dhaceen, lahu, Yuusuf, sujadan, xaalayhiin kuwii sujuudsan. Way u sujuudeenoo waa sujuud caadiya, lannahu khuruurkan daa'iman qofku markuu intuu sujuudo wejiga dhulka saaro ayaa loo isticmaalaa, khara saajidan la yidhaahdaa. Marka way sujuudeen sujuud caadiya, laakiin sujuuddaasi ma aha sujuudan cibaadada ee sujuud cibaada may ahayne, waxay ahayd sujuudu taxiya, sujuud bariida ah iyo salaana bay ahayd. Oo sujuud in la isku salaamaa miyay bannaan tahay? Haa, shareecadoodii bay ku bannaanayd, laakiin teenna kuma bannaana, teenna kuma bannaana, laakiin toodii bay ku bannaanayd. Qowlkaasaa ugu xoog badan. Ayib, cala alcarshi wakharuu lahu sujada. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa Yuusuf, yaa abati, aabe, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirkeedii weeye, min qablu, hadda ka hor xaalay ahayd riyadu. Qad jacalahaa, Rabbigay wuu ka yeelay riyadii, qad jacalahaa rabbi, Rabbigay wuu ka yeelay riyada, xaqan, mid sugnaata oo dhacda ayuu Alle ka yeelay. Waqad axsana, waana ii samafalay, bi aniga Rabbigay waa ii samafalay. Goorma? Id goor buu ii samafalay, akhrajani, uu iga soo saaray, min asijni, jeelka. Markii uu jeelka iga soo saaray ayaa Rabbigay ii samafalay. Ma odhan ba culimmadu yidhaahdeen akhrajanii min aljubbi, markuu ceelka iga soo saaray baa Ilaahay ii samafalay ma odhan, iyadoo ceelku uu ka khatarsanaa jeelka. In ceel lagugu rido, ceel in lagu rido, in jeel lagugu rido, kee la qaati? Dee jeelka dad baaba kula joogay, marun baabad ka soo ceel yaa ku ogdi. Marka mu odhanin Ilaahay baa ii samafalay markuu ceelka iga soo saaray, ee wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ii samafalay markuu jeelka iga soo saaray. Wuxuu uga jeed, wuxuu halkaasaa u odhan waayey, wuxuu ilaalinayaa walaalihiibaa ila meesha tubane, khaadirkooduu ilaalinayaa, ballanqaadkii buu fulinayaa, ila waa kii ku soo yidhi laa tathriiba calaykum alyowm, wax canaanihi ma jirto. Marka ceelkaa inuu soo qaadaba wuxuu u fahmay, wuxuu ka dhadhansanaya nooc canaana noqonayso, markaasuu ka baydho, ka leexda.
Id jaa bikum id akhrajanii min asijin oo wajaa bikum, idinkana idinka keenay, min albadwi, baadiyihi, ile baadiya deganaayo, Shaam, ardu Kancaan, Shaam iyo xaggaasay ahaydoo xoolo dhaqatay ahaayeen. Wajaa uu idinkala yimi, bikum, idinkana, min albadwi, baadiyihi. Goorma? Min bacdi an nazaqa, markuu fasaadiyey dabadeed, ashaytaanu, shaytaan markuu fasaadiyey, baynii wa bayna ikhwatii, aniye walaalahay dhexdanada. Shaytaan baa dhexdanada fasaadiyey. Marka ficilkii ay walaaluhu sameeyeenna shaytaan buu tiri, shaytaan baa dembiga iyo kiiska iska lahaa, waana shaydaankii uu odayguba dee ka sii digay oo Yuusuf markuu u sheegay aabbihii riyadiisa. Haddaad xasuusan tahay suuradda bilowgeedii maxaynu ku soo marray? Maxaa yeelaa, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kaydan ina shaytaana lilinsaani caduwun mubin. Shaydaankii unbaa arrintan ka shaqeeyey. Yuusufna sii buu u fahamsan yahayoo an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwati, shaytaan markuu aniga walaaladay dhexdeennada fasaadiyey. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, kii u dhimriye weeye, limaa yashaa, u dhimrin badan weeye, limaa yashaau, cidduu doono ee addoomihiisa ka mid ah kii u dhimrin badan weeye. Aniguna dadkaa u dhimriyey ee sida wanaagsan ee sahlan masaalixdooda danahoodii u gaadhsiiyey ayaan ka mid ahay. Innahu alle huwa alle alcaliim, Allaha cilmiga badan weeye, alxakiimu ee xikmadda badan. Waxaasoo dhan xikmadiisa, cilmigiisa ayay ku dhacayeen. Qisada qaybtan waa wax yar baa ka harsan, waa gebagabadii bay kusii dhowdahay. Duruusta muhimkii aynu ka qaadanaynaa qaybtan waxa weeye alcafu cinda almaqdira. Qofku ciddii wax yeeshay ama dhib gaadhsiisay ama af iyo adin si un wax u yeeshay, marka Ilaahay makansiiye ee ay gacantiisa soo gasho, inuusan ka aargudanne uu iska cafiyo. Alcafu cinda almaqdirati min shiyami alkiraam bay Carab tidhaahdaa. Adigoo kari kara oo aargudan kara, inaad aargudan weydo oo aad qofka iska cafida waxay ka mid tahay dadka yani ahlu sharafka ah karaamad, waxa weeye tilmaamahooda iyo dabeecadahooda mid ka mida weeye. Nabiyullaahi Yuusuf dhowr arrimood buu isku daray. Walaalihii wuxuu yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm. Wuxuu ugu daray duco oo wuxuu yidhi: yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Ilaahay wuu idiin dembi dhaafi doonaa, ilaa waa mid naxariis badane. Wuxuu ugu daray hadalkaba uu ku bilaabay: id antum jaahiluun, jaahiliin baa ahaydeen. Hadalka dambe ood arkaysaa, min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, soo uga maaragtay uga baydh uga ilaalinayo. Marka waxaad meeshaa ka fahmaysaa qiimaha ay leedahay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala mansilada uu siiyey iyo sida ay ugu sifaysnaayeen dhaqankaa wanaagsan ee gobannimada ah. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Yacquub markii ay Ilaahay subxaana wa tacaala, dee qisada waxaa iskaga jira waxyaaba fara badan oo khawaariq ah oo caadada ka baxsan, waxyaabaha caadiga ah ka baxsan ayaa ku jira. Waxyaabaha khawaariqtaa waxaa ka mid ah markii uu qamiiskiisa u soo dhiibay. Qamiiskaas laftiisa hadal badan baa ku jira. Waa qamiis jannada laga keeno, Ibraahim soo maro, Isxaaq soo marayo, Yacquub soo maro, Yuusuf ku dambeeyey. War badanoo noocaasaa jira, laakiin wax xadiid ku asaxay maaha. Adigu almuhim, qamiiskiisii buu usoo dhiibay. Qamiiskaas markii Qur-aanku wuxuu caddeeyey markii ay wiilashii soo baxeen Masar ka soo baxeenba, odaygii isagoo Shaam jooga ayuu wuxuu bilaabay: innii la ajidu riixa Yuusuf, waxaan dareemayaa urtii Nabiyullaahi Yuusuf, urtiisii ayaa ii soo uraysa, urtiisii baan dareemayaa. Ilaa iyo wiilkii khamiiskii sidee usoo galay oo wejiga kaga tuuray, fartadda basiira, araggiisii baaba usoo noqday. Marka laba mucjizaa meesha ku jiro. Araggii iska tegay ee sannada ka hor la waayey, markii khamiiskii lagu tuuray inuu iska soo noqdo uu wax arkay, dee waa mucjizo. Waxaa kaloo mucjizo ah khamiis Shaam laga soo wado, Masar laga soo wado, isagoo Shaam jooga inuu yidhahdo halkaasuu iga soo uraya. Xaasada iyo bini aadamka dee dabiicigaa way ka baxsan tahay taasina. Iyana waxa weeyaan waa mucjizo weeyaan, mucjiza ayaa ku jirta meeshaan.
Almuhim, wiilashii waa isdhiibeen markay arkeen de inay fashilmeen, waa toobad keeneen. Aabbahood bay weydiisteen inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiisto. Odaygiina waa ka aqbalay, dembidhaaf baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u weydiiyey. Reerkiina waa la soo raray, Masar baa la keenay. Yuusufna waa qaabilay, waa soo dhoweeyey, labadiisii waalid buu carshigiisii iyo sariirtiisii ku fadhiisiiyey. Halkii ayaa waxaa ku xaqiiqowday riyadii Yuusuf ku riyooday ee ahayd isaga 11-ka wiil iyo labada waalid inay u sujuudaan. 11-kii labadii waalid baa halkaa ugu sujuud, fakharuu lahu sujada. Waa kaa mar hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalaha rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwati ina rabbii latiifun lima yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.